Bishaara bishaaro daawadayaal, bishaaraysta. Dalkii Suuriya saaka wuxuu isku bedelay dal sunni ayuu isku bedelay. Masaajidda oo dhan takbiirta ayaa ka socota. Keligii taliyihii dhiigyacabkii Bashaar al Asad ahaa diyaarad ayuu kaga carray eerboodka magaalada Dimishiq ayuu diyaarad kaga carray. Ilaa hadda meel allaali iyo meel uu qabtayna lama hayo. Waxaa la wareegay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya ciidamada mucaaradka ah ee gobonimo doonka ah ee sunniyiinta ah ee uu hogaaminayo Aljawlaani ayaa la wareegay. Hogaamiyaha mucaaradka Aljawlaani ciidamadiisa ayaa la wareegay magaalada Dimishiq saaka. Yacni waxa farxadda ee ka socda ma malayn kartid, waxa farxadda ee ka socda ma malayn kartid. Sidoo kale waxaa albaabada loo furay kawaankii dadka lagu qalanayay, kawaankii dadka sunniyiinta ah iyo indheergaradka iyo waxgaradka iyo labeenta reer Suuriya lagu qalqali jiray xabsiga weyn ee Alsaydaani, oo Qaramada Midoobey ay ku tilmaantay in uu ahaa kawaan, inuu ahaa ay ku tilmaantay. Waxa lagu samaynayo gudihiisa ayay mucaaradku ooda ka qaadeen. Maxaabiistii waa lasii wada daayey, maxaabiistii waa lasii wada daayey. Marka xaaladda Suuriya iyo sidoo kale reer Asad inta sane ay xukumayeen dalka Suuriya iyo sida loo doonayay dalka Suuriya in loo shiceeyo ayaan muuqaalkeena 10-ka daqiiqa ee soo socota isku dultaagi doonaa. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro oo rukumo. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro oo rukumo. Daawada, sida aan warka kusoo sheegnayba, waxaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada mucaaradka ee Suuriya caasimadii Suuriya ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Haddadan waxay ka hadlayaan oo ay shacabweynaha dalka Suuriya kala hadlayaan telefishinka qaranka ee Suuriya ayay kala hadlayaan, telefishinka qaranka ee Suuriya ayay kala hadlayaan. Sidoo kalena waxay albaabadii ka fureen oo ay ka sii daayeen maxaabiista lagu ciqaabayay xabsiga weyn ee loo yaqaano Alsaydaani, Qaramadii Midoobeyna ay ku tilmaantay inuu ahaa kawaan ama god cadaab uu ku dhex yaalla dalka Suuriya. Waxaa xabsiga muddo dheer lagu cadaabayey dadka sunniyiinta ah, dadka muslimiinta ah, dadka indheergaradka ee dalka Suuriya ayaa in badan lagu cadaabayay. Waxaana kusoo cadaabi jiray dadka Xaafid al Asad oo dhalay Bishaar al Asadkan saaka ka baxsaday magaalada Dimishiq dhalay, ilaa Bishaarkan ilaa aabihii ayaa kusoo cadaabay, ayaa kusoo cadaabay. Marka dalka Suuriya oo ah dal sunni ah, taariikh kule islaamka, dal aada u wanaagsan ah, dadkiisuna aad ay wax u barteen, muddo dheer ayaa gumaysi lagu hayay. Muddo dheer ayaa waxaa ka talinayay dictator Bashaar al Asad. Aabihiina sidoo kale Xaafid al Asad dictator buu ahaa, isaguna dictator dhiigyacaba oo ay ku hayso shiicada Iiraan iyo dalka Ruushka ayaa meesha ku hayay. Ugu dambayn laakiin shacabkii Suuriya waxay go'aansadeen in ay keligii taliye dhiigyaca Bashaar al Asad iska dulqaadaan, Bashaar al Asad iska dulqaadaan. Saaka ayuu Ilaahay riyadii riyooyinkoodii yani u rumeeyey. Saaka ayuu shacabka reer Suuriya riyadooda Ilaahay u rumeeyey. Dhiigyacabkii keligii taliskii Bashaar al Asad ahaa way iska dulqaadeen. Saaka waxay ku naaloonayaan farxad bay ku naaloonayaan, farxad ayay ku naaloonayaan. Daawade, arrinta kale la yaabka ah waxa weeye masaajidda ku yaalla magaalada Dimishiq waxaa ka bilowday takbiir baa saaka ka bilowday, ciid baad ayaa la mudo. Warbixinta laga qoray markaad dhegeysato ama warbaahinta ka warramaysa waad yaabaysaa. Daawada, inaan muuqaalada soo qaato waxaa ii suuragelin waayey, waayo aniga telefishin Suuriya ku sugan miye. Haddii Aljasiira aan muuqaal ka soo qaato copyright bay ugu dhufanayaan, haddii CNN aan muuqaal ka soo qaato copyright bay ugu dhufanayaan. Laakiin waxay dantu idhaafin weyday sawirada inaan idinla wadaago. Marka magaalada Dimishiq masaajidii ku yaalay gees ka gees takbiirta ayaa isqabsatay, farxad ayay dadkii bilaabeen, ciid baa loo malaynaya. Yacni shacabkaasi waxay ahaayeen shacab aashuunku aadaana ayay ahaayeen oo dictator dhigyacba uu haysto oo waxay doonaan aan ka hadli karin. Laakiin saaka ayay xorriyaddoodii dib u heleen, saaka ayay xorriyaddoodii dib u heleen, saaka ayay dadkii xorriyaddoodii ayay dib u heleen. Masaajidda dhan ee ku yaalla magaalada Dimashq takbiirtii baa laga bilaabay. Telefishinkii qaranka waxaa la wareegay mucaaradka, TV-ga waxaa la wareegay mucaaradka. Marka Bashaar al Asad iyo xaaskiisii iyo saddex cunug ay horay u dhashay waxay ugu sugnaayeen dalka Ruushka ayay ku sugnaayeen oo ay u careen oo uu u qaxiyey. Marka waxay u badan tahay Bashaar al Asad in isagana uu ka daba tegey Naagtiisii iyo carruurtiisii inuu ka daba tego, dalka Ruushka inuu u caray ayay u badan tahay. Warbaahinta caalamiga mayn sheegin ilaa hadda meesha uu u caray ama meesha uu joogo lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay meesha xaaskiisa iyo carruurtiisa ay jireen in uu aaday bay u badan tahay, inuu aaday ayay u badan tahay. Marka daawade, dalkan Suuriya muddo dheerba waxaa la doonayay in la shiiceeyo, waxaa la doonayey in la shiiceeyo. Arrintaana waxaa ka dambeysay oo gacan ku siinaysay dalka Iiraan ayaa Bashaar al Asad gacan ku siinayay, iyo sidoo kale dalka Ruushka oo iyagu dana diina aan wadanin laakiin dana kale wata, islaamkana kasoo horjeeda oo bulshada sunniga baabi'inaya ayaa ka dambeeyey. Laakiin falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa shacabka Falastiin iyagana la baabi'inayo, waan u ducaynaynaa. Marka yacni way muxuu ahaaye, Bashaar al Asad waa uu ka caray Suuriya, Bashaar al Asad waa uu ka caray Suuriya. Yacni qof kasta oo kibra, qof kasta oo kibra, ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, nin kasta oo kibra aakhir waa kii dhulka imaada, aakhir waa kii sanka ciidda loo daro. Marka shacabkii Suuriya maanta farxad bay ku nool yihiin, wanaag bay ku nool yihiin, wanaag ayay ku nool yihiin. Arrinta kale layaabka ah, ra-iisul wasaarihii dalka Suuriya muu bixin ilaa hadda. Madaxweynihiisii uu ka hadhay, wuxuu yidhi aniga xilkan wareejinaya, xilkan wareejinaya. Sidoo kale mucaaradku waxay ugu baaqeen shaqaalaha rayidka ah iyo qof allaalihi qofkii dowladda u shaqaynayey in xaaladda la dejiyo oo shaqooyinka dowladda ay u hayeen shaqooyinka ay halkoodii ay ka wadaan, shaqooyinka inay halkoodii ka wadaan ayay amar ku siiyeen, oo aysan baqin oo aysan ka carin goobahoodii shaqada ayay amar ku bixiyeen. Halka ra-iisul wasaarihii dalka Suuriya isna uu diiday inuu raaco madaxweynihiisii oo uu yidhi aniga xilkan wareejinaya, dalkanna kama baxayo, dalkanna kama baxayo uu yidhi. Waa arrin yacni mucjiso ah oo la yaab leh, waa arrin aan ugub, waa arrin uguba oo aan horay loo arag, oo aan horay loo arag. Marka dalkii Suuriya saaka waa sunni, dalkii Suuriya waa dal sunni ah. Maadaama la rabay in la shiiceeyo, Ilaahay baa maya yidhi. Maadaama la rabay in la shiiceeyo, Ilaahay baa maya yidhi. Maanta waa dal sunni ah. Dalkii Suuriya saaka waa dal sunni ah. Daawadayaal, aan u ducaynay waddamada muslimiinta ee la wada burburiyey. Suuriya say u burburtay waan ognahay, Suuriya wixii ka dhacay waan ognahay siday u burburtay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay yacni aan u weydiino in uu faraj khayr qabo u furo, siba waddamada Carabta ee burburaya ee gaaladu ay burburinayso, Ilaahay aan u weydiino inuu faraj khayr qabo u furo. Marka ninkii Bashaar al Asad ahaa ee dhigyacabka ahaa saaka meel uu qabta lama yaqaan. Diyaarad buu kala baxsaday dalkii uu dhowr iyo labaatanka sano mise 30-ka sano uu madaxweynaha kasoo ahaa, iyo 30-ka sano uu madaxweynaha ka ahaa. Saaka Suuriya waxaa u bilowday bog cusub baa u bilowday. Suuriya cusub baa dhalatay oo ka madax bannaan ree Al Asad. Suuriya cusub oo ree Asad ka madax bannaan ayaa dhalatay. Yacni waxayba moodeenba Suuriya meel ay leeyihiin ayay moodeen. Marka waxaan u rajaynaynaa mucaaradkaana in ay noqdaan mucaarad si wanaagsan dalka u maamula oo dimuqraadiyad ku dhaqa oo doorasho qof iyo cod dalka Suuriya ka hirgeliya in ay noqdaan ayaan ka codsanaynaa mucaaradka Suuriya ee uu hogaaminayo ninkaa la baxay Jawlaani. Muuqaalka noo like gare, subscribe saar. Wasalaamu calaykum.